Weeye. Haddii nin la leeyahay intaad ka nooshay baa naari kaa xigta, oo indhaha markuu isgeliya baa islaanta u soo istaagi, hadda waa hawl xanuun badan wey. Waalli isagoon dhimanina noolayn buu hadda ahalkiisu hayaan. Maxaa tiri, sheekh?
Xalay inaan dhowr jeer kuu sheegaan baan damcay, qisada waa maqlay, laakiin inuu waalan yahay ogeed mogi.
Ahay, wadaadkii, wadaad Soomaaliyeed baa isxilqaamay, gabadhi reerkeedii buu aaday, diinka ugu yeedhaa, wakhti badan buu ku bixi, reerka reer la yaqaano weeye. Maxalushaahidka qisada waxaa weeye, dadkan gaalada ah ha fududaysanina diinka inaad gaadhisaan. Ilaahay ka cabsada, towxiidka faafiya, diinka u sheega dadka, qiimaha idinla yeesho waxaad aaminsantihiin. Masaajidii baad ku jirtaan, diinkii baad baranaysaan, waa shay qiimo badan, waa risaaladii Rabbi u dambaysay, waa dhaxalkii suubanaheen, xil baa ina saaran. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gadaashiin nabi lama soo dirayo shareeco kale la imanaya. Mas-uuliyadda idinkaa laydinkaga tegay, idinka inaad sii wadaan weeye. Balliquu cannii walow aaya. Nabigaa ina diray, rusul baa tihiin niyaabatan can rasuuli illaahi sal alay wasalam, xilka ayaan la fududaysan. Adoon af Sawaaxiliga aqoonin ama Ingiliishka aqoonin, u sheeg towxiidka, saa dhadha ugu celceli, saacad ha kugu qaadato. Markuu towxiidka ku dhawaaqa kadib, ciddii wax u sharxaysa afka kugu dhaanta ama luqada kugu dhaanta raadso, laakiinsan dhicin ruux gaala oo ku yidhi towxiidkaa la ii qabto ama islaamka seen ku soo galaa inaad meermeeriso, iska ilaaliya. Khatartaasay leedahay, khatartaasay leedahay. Waxa uu sheegay ninka loodhan jiray Wafa Albaqdaadi fi kitaabi almaqaamaat, qiso tariifu ku sheegay. Ninkii boqorkaa ee reer Faaris xukumi jiray la odhan jiray Anusharwaan la odhan jiray, yaa maalin wuxuu soo maray nin tallaalaya geed zaytuun ah. Zaytuunkana waa taqaanana, waa geedaha daaha, 10 sano, 7 sano u yaroo ku dhalaa baa la sheegaa. Qoyaal waxay dhahaan 10 buu u baahan yahay, 20 buu u baahan yahay. Zaytuunka walba meeshu ka baxay ku xidhan tahay iyo midhihiisa iyo nuuciyadda markaa la tallaalayo. Almuhim, waa geed sida timirta daaha ama sida liinta daaha oon aadna u bixin, midhihiisuna aad u soo daaho, waqti dheer u baahan. Anuu Sharwaan buu ku yidhi, ninkii buu ku yidhi, boqorkii baa odhanaya reer Faaris, war geedka tallaalayso geed aad iyo aad u daahaya weeyo, midhihiisa aadan gaadhine, maxaa kugu kallifahaya? Maad geedo kale iyo howlaha raadisa? Wuxuu yidhi, boqorow, awoyaashanna iyo duqayda naga horraysay waxay tallaaleen baan annagu dheefsannay buu idhi. Dhibsa ma lahba, anuguna waxaan tallaalay dadka iga dambeeya inay dheefsadaan. Si fiican buu u jawaabay boqorku. Wuxuu idhi zih baa le. Zihna waxay ahayd waa axsanta weeye. Dhaqanna boqorku wuxuu u lahaa hadduu shay intii loo sheego uu u bogo inuu zih yidhaahdo. Erey hawsha uu zih ka yidhina waxaa shardi ahayd in ruuxaas abaaguud loo siiyo 4000 oo dirham. 4000 oo dirham lacag yar ma aha. Boqorkii markuu ninku jawaab u yidhi, anugu waxaan dheefsaday wax dadkii igu horreeyey ay tallaaleen ay abuureen, anuguna waxaan rabaa wixii aan tallaalo haddaan ka dhinto xataa dadka iga dambeeya inay u baxsadaan. Zih baa ka soo booday boqorkii. Ninkii meesha muxuu ka helay? 4000 oo dirham buu ka helay. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu yidhi, boqorow, soo haddaa imaadan ahayn geedkaadu ma fila inaad dheefsan doonto, geedkaygu geed ka midha bixin og oo ka degdeg badan oo ka bislaan ogba lama arag buuhi. Maxaa leey, fii saacatin waaxida ayuu intuu baxayba midho dhalay oo 4000 oo dirham baan ka helay buuhi. Muxuu u jeedaa? Lacagtii zih uu ka helay, zih. Boqorka haddana hawl kale u bogay baa la sheego, wuxuu yidhi zih. Ninkii muxuu helay? 8000 oo dirham buu helay. Ninkii nin xakiim uu ahaa, haddana wuxuu yidhi boqor.